Wuxu sheega oo uu wax ka qaato oo wax siiyana ma hayo. Isagiyo waktigii baa wada hadlaya. Waktigaa markaa u dhiga tacliimihii la doonayay. Uu yidhi tanna may dambaysi. Masaa loonaya hoo tanna yaa rogmad baa la yidhaahdaa gurguurasho haye. Markaa bal waxaan noo soo qabanayaa, waxaan kale u sheegayaa, aan idiin sheegayaa, niman yo islaamka ahi, ninkii inantii Foojiye Xaaji Aadan arrinkeeda, ninkaa dee masaajidada ku xaaraya ka yeeli mayno, annagu ka yeeli mayno. Nambarkeediina waa laynagu maqan yahay, waynu la hadlaynaa, waxaynu odhanaynaa siday wax kuugu dhaceen, ma garanaysaa? Hadday iyadu xitay yeesho innagaan yeelay, hadday iyadu yeesho ma yeelayna innagu, ogaada. Ma yeelayno innagu, hadday iyadu yeesho ma yeelayno. Yaa iyadaa yeeshay, inagu ma yeelayno.
Muuse maanta tala dambe ku hadhay ma jirto. Ciidamadeennii waa ogtiin, oo weliba aan filayo ciidankana dee kurgunka ugu weyn uu ahaa weligiiba reer Gabiley buu ahaa haddii tir ahaan la eego. Maanta waxay ku sugan yihiinna waa ogtiin, waxa dhintay iyo wax xabsi ku jira. Maanta Muuse tala dambe ku hadhay ma jirto. Ma aha inuu sakranayo. Anugu Muuse waanu soo wada kornay ilaa 59-kii baanu isnaqaanay, isku daa baanu nahay, niman eheedaanu nahay, niman ciidanka mar wada galee baanu nahay. Maanta Muuse way ka dhan tahay, sakrasho ma aha, aqoontiisii halkaasay dhaaf weyde, inaan isku sii eegno ma aha, isagana danuguma jirto oo mustaqbal dambe u yeelanayaa maanta ma jirto haddii dee haddana mar dambe la kufo. Maanta Muuse wayna la kufay. Mucaaradaydu maaha mid qabiil oo Muuse sababan oo aan qabiil dee ugu colaadiyaa ma jirto. Dad heelaanu nahay, nin reer Hargeysaan nahay, dad soo wada koray baanu nahay. Haddana maanta dee dan kuma jirto inuu maanta sii joogo, innagana dee uguma jirto, isagana uguma jirto hadduu garanayo. Maanta waxaanu la qadaynay madaxweyneheen hore Daahir Riyaale Kaahin. Ummaddii oo dhan baa isugu timi. Maxay isugu timi? Abaalkaa u gashaday, abaalkaa u gashaday dadka ee maalintii Maxamed Ibraahim Cigaal dhintay iyadoo la buqanayo la leeyahay maxaa dhici doona, oo nin weyn oo dee karaama leh oo Somaliland ba dee ku suntanaa oo inaga baxay oo lalaa halka ayaa inoo qaban doonaa, markii lagu aaminay abaalkii celiyey oo doorashadii qabtay oo xisaabtii furay oo gudaha wax ka qabtay oo dibadda wax ka qabtay. Maanta intaasaa ummadoo dhan ku masheeranaysaa oo leeyahay waxa weeye waa aabihii dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaaba laga yaabaa reeraha kale, qoladaa Burco iyo qolyaha kale la yidhaahdo malaha reernima ku yar jirta idinka, laakiinse haddii aad tidhaahdaan Muusuu naga tag, cidina u qaadan mayso in wax kale isku jiraan. Somaliland waa isku dan, bari iyo galbeed waa isku dan, isku dan baynu nahay. Ilaahay baa halkan nagu wada abuuray, kala qoqobnaan mayno. Dalku mustaqbal wanaagsan buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, waxaasoo xeeb buu leeyahay. Waxaa wax ka faa'iidayn kara maamul wanaagsan, maamul wanaagsan baa ka faa'iidayn karaa. Marka Muuse inta ka khaldani waxa weeye aqoontiisa iyo garashadiisuna halkaa may gaadhin.
Ilaa Cabdilqaadir Shirde, ninkaasaa siyaasi reer Sheekh Isxaaq, waa ninka ugu xalaalsan. Ma dhegaystaan sidee la dhegaysan maayo. Nin wanaagsan Isaaq ma rabo, koran iyo mujrim iyo yuhuud waxaasay rabaan iyo ina gadhcase, waxaasaa la raadinaya. Wallahi ka toobille nin xaqiiqada ka hadlaya waxa xun inay arkaan waa habeen xalag tegey. Waxaasa idin haysta ya. Marka halow.
Alo, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiican tahay?
Waa kuu fiican ee waran.
خير الحمد لله fiican ما شاء الله. Horta maxaa la oranayay, waxaad ka hadlaysay koranka. Koranku waa Muuse. Muuse anu kama hadlo. Hal marun baan ka hadlay oo halkaa mar baan ku ekaysiinaya because Muuse waa Muuse.
Muuse waa Muuse.
Ya.
Muuse waa Muuse.
Ha, Muuse waa Muuse. Muuse dee kama hadla aniga, wax isugu kaayo jiray, wax isugu kaayo hadhay ma jirtoba dee.
Sax.
Marka Muuse waxaan uga hadlaa ma jirto. Dadka ciyaalka ka soo kaxaystay carruurta yaryar hala hadleen hadday carruurtooda meel ka naxayaan.
Waa sax.
Iyo hadday dooranayaan iyo hadday iska kaxaynayaan de iyagii u taalla garanaysa.
Iyaga Nacam nacam.
Horta taas waa taas. Muuse xagga baan kaga baxayaa. Soo hadhay gabadha ayaan dhawid ka hadlaynay ee la oranayay magaceedii African ha.
Foosiya. Foosiya Xaaji Aadan.
Gabadha ha, may sheekadii miyay caddaatay horta?
Haabti.
Anigu beriga
Imika waa laynagu maqan yahay nambarkeedii kowdhe.
Yani ma sheekadii ma ka baxday Soomaaliya?
May, weli ma hubno inay give up garaysay iyo in kale, war uma hayno kowdhe.
Ha, yani weli waxbaa
Weli ha, weli waxbaa qarsoon.
si fiican Kaleer maaha.
Ha, kaleer maaha abti, ha.
Ah, okay, si wanaagsan. Horta anigu sanaynta horeba kuu sheegay, waan la jeclay inay tagto meeshaas oo maxaa la oranayay loo daayo. Ma fiican yahay qofku muxsan yahay, ani waxaa waxba igama khuseeyaan. Waxay iiga khuseyn fiicnaantiisa iyo xumaantiisa de qofku maba garanayo, laakiin maadaama wax Soomaali tahay, intuu qof kale tegi lahaa oo ajnabi, long timena ay waxan soo wareegayso, jaanisna ay tahay in maxaa la oranaya hadhe ay gabadhaasu tagto iyo de haddii qof kale u tartami lahaaba, laakiin hadda iyadaa u tartamaysay oo iyadaa doonaysay inay tagto booska. Qofku markuu boos noocaasa u tartamayana, dowladda ay ka socdo qofkaasu baa caawisa oo maxaa la oranaya haadha u ololeysa oo dhaqaale ku bixisa oo wadamada kale maxaa la yidhahda dee la hadasha oo na taageero tiraada, ma garat. Marka horta taas waa taa. Horta haddii Ilaahay qadari way tegi. Laakiinse sida kolle la sheegaya rajo badan lagama qabo oo waata maxaa la oranayay Jabuuti isku soo tuurtay markii hadda dhowr bilood iyadu ololeynaysa dee iyadu meelaha barbaraysay ba isku soo waa ka isku soo tuuray odaygii la oranayay Jabuuti xaaraanta ku haysa dadka suuliyada ku xidhanayay, waa ka daf soo yiri. Marka de wixii ka soo baxa waan arki doonaa. Haddii gabadha laga wareejiyo oo ay Soomaaliya tirahdo waa ka tanaasulay, dee ha hadasho kolley way hadlay bay ila tahay dee, laakiin weli kolley waxbaa weli midhaa dee waxbaa dee weli socda, kolley si cad loogama tanaasulin. Marka kolley dee way hadli doontaa bay ila tahay, because dee waxaa jirta waqti hadalku munaasib yahay iyo waqti aanu dee munaasib ahayn. Marka dee waxay la tahay waqtigii munaasibkaa bay sugaysaa hadday sheekadaasu dhacdo meesha laga reebo. Horta taas waa taas. Taa xaggaasaan uga gudbay. Waxaa kaloo gelayaa ninkii la oranayay Xasan Sheikh, ayaama dhawid oo dhan la wadwaday, masaajid galay, kaba la galay oo meesha ayaan dhawid oo dhan baryahan oo dhan la waday. Horta masaajid in kaba lala galo waa xaaraan, because isagoo qof muslina ah inuu dee masaajid kaba la galo moji miyuu ku talagalay, miyuu ma meel wax kale ka fekerayay oo maskaxdiisa meel kale ku maqnayd, ma garanayno taasna. Laakiin kolle waa dembi de isagoo qof islaama sheeganaya inuu masaajid la galo kabo, because dadka xitaa maxaa la oranaya muslimka ahayn baa dee kabaha la gelin masaajidka oo Markay masaajid tegayaan og masaajidka dhaqankiisa iyo waxaa qurbaha waa adiga arkay, way yimaadaan masaajidada. Ama waa loo sheegay intaan abaabka kasoo geyn, ama wayba ogyihiin marka horeba, kabaa ma iska bixinaa bay ka oranayaan. Taasna waa taasoo dee isagay u taalaa, way qof nin laleeyahay waa madaxweyne oo adduunkii oo dhan fiirsanayo oo masaajidka lala galay. Dee muuj maskaxda midha odayga berigii feerka lala soo dhacay, ma garanay wixii soo dilay iyo dhacaya ma ku dhacaya ma.
Markay Abti, markay markabka la galeen markaasay wax kusoo sameeyeen maan siri.
Markii indhaha lasoo madmadoobiyo meelahan kulle wax lagu soo, miyuu dhacay, miyuu ma garanay. Markaas midha maskaxda juu ka gaadhay ma garanayno. Markaad si yani si u eegtona qof normal ma u ekaa, markaad yani caadi u eegtid wax qaldanba. Midda kalena dadkan Soomaalida madaxda u adeeya og inay xanuunsanayaan iyo inay caafimaad qabaan cidna ma oga. Waayo dee adduunyada kale de wayn ognay, laanu sida adduunyada u dhaqanto uma dhaqano. Qofka adduunyada kale madaxdooda ilaa maalintu dhashaa lala socdaa, laakiin kuwan miyay waalan yihiin, ma jinni bay qabaan, miyay miir qabaan, lama garanayo. Kullina waxay u wada eegyihiin dadaan miir qabin, because dhaqankooda markaad qofka aragto qofka tacaqul leeyahay. Kuwa badan badan oo kamida waxay Soomaalida madaxda u sheegta waxay u egyihiin dadaan normal ahayn, caadi ahayn bay u egyihiin markay caadi u eegto. Xitaa hadday xanuunsanayaan iyagu is ogyihiin, cid og male. Hadday doonaan ismaba oga, iyaga laftigoodaan is ogeyn inay xanuunsanayaan. Mida kale dad waxaa jira biniaadamka dee dad xanuunada ku dhasha iyo mid qofka ku dhaca isagoo weyn. Marka ma xanuunay ku dhasheen bay qabaan, ma kuwa ku dhacay bay qabaan iyagoo weyn, ma garanayno. Ilaahay naga badbaadiyo. Maxaa soo hadhay? Tii kalead ka hadlaysay maxay ahayd? Sheekadii kale ee Ceergaabo, yes, Ceergaabood ka hadlaysay. Horta waxaaba ka yaabay caruurta yaryaree la afduubay, sababta Gar Adag loo geeyay iyada laftigeeda ujeedo leh maxay tahay, abtiyo? Su-aasha baan isweydiiyey.
Abti amba watan isweydiiyo ujeeday leedahay. Kowdhe iminka ina kii maayarka sheeganayay ee kuwa abtiga ahaa iyo beelihiibuu dee la shiray oo Warsangeli ayuu markaa ina intaanay hadlinba ina uu soo daayiyo carruurta la afduubay, aan wada hadal horta dhicin, inta carruurta la soo daayiyo la wada hadlo ayay ahayd. Marka ujeeddaa joogta waanay soo baxaysaa dee shirka markaa waxay ku shiraan. Bal magaaladii la hadal, ceelkii aad ka soo jeeday.
Okay. Horta taasaa ujeeda bay leedahay, because haddii meesha waxa ka socda waa garanaysaa sababta halkaa magaalada loo geeyay. Hadda haddii magaalo la wada degan yaho matalan oo
Sax.
Sababta loo geeyey waxaa loo qaadanayaa cidda magaalada degan inay carruurtan afduubatay.
Hahey.
Waa loo fahmayaa.
Waa siday tahay.
Marka si loo eego.
Waa siday tahayba. Marka si loo eegaba maaha.
Ha, marka kulli ha dee yani ujeedada marka ujeedo dheer inay meesha ka dambayso.
Nacam. Abti
Caruurta waa in la soo daayo, waa caruur yar yar.
Aan abtiyay ku warramee, nimankan meesha Hargeysa jooga waxay yaqaaneen matalan halkanaan labadeenu aynu wax ka wadnaa aaladan waxba waynaga socon waaye inaynu tahriibinno oo aalad kale u tahriibinno waxeenni oo dad kale ku shubno. Waxay yaqaaneen dagaal meel ka socda ama meel markuu u qarxi waayo inay meel kale u raraan.
In meel kale loo wareejiyo.
Markaa iyagay u taallaa reer Sanaag, 100 jeerna waynuu sheegnay, ma garanaysaa?
Sax.
Waxaan lala wareegayaa wagaas iyo kabriid, Hargeysana laga maleegayaa, meel kale oo laga maleegayaa ma jirto. Iminka ninkii hawdka abtiyay, ninkii miskiinka ahaa ee bayc musharka ahaa ee ay dhaleen Dhulbahanta dhalay ee bayc musharka ahaa, saa markii iyadoo dagaaladu socdaan saa u dhex marayay ee ka dhex shaqaysanayay ayaa lix nin oo Dhulbahantoo kala kaankaanoo dee jilibada hawdka dega ah ay qaadeen oo dileen. Waxaa laga soo maleegay al Hargeysa, wax Dhulbaanta shaqo ku leeyay maaha. Eeg, nimanku waa Dhulbaanta waxaan samaynayaa, laakiinse systemkan ay ku shaqaynayaan baa kii Hargeysa oo dar shalayto waxaan u soo qaatay Dagaalkii Marya Alool aad maqashay ayay Habar Jecla dagaalkii geli weyday. Wixii qaranka kaga jiray ma Yuro isaga damqasay, Boosaaso isaga shaqa tagtay. Markuu dhaqaaqi waayey baa ninkan mukhbaaradda difaacayay ciidan Habar Jeclaa buu sameeyey. Hadda eeg. Wuxuu yidhi Burco iyo Yurowa dhexdooda gala, waa jidgooyo. Dabadeeta bes Berbere ka yimi dee wadada Shiikhna abtiyaashaaba haystay. Xaggan gubantaa laga soo wareegi jiray. Masaa laamiga lagaga soo dhici jiray meesha Yurowa agtiisa. Dabadeeto bas Berbere ka yimi oo abtiya xaggaa ka soo wareegay yaa jidgooyo loo gala. Toddobaa la dilay Habar Jeclo oo Habar Jeclaa dishay. Markaasaa la Habar Yoonis bay idin soo weerartay.
Ha, si dadka xagga ay dhankii u aadaan dee.
Si dhankii loo aado. Imika tani waxa weeye Habar Yoonis in dagaal la geliyo la yidhaahdo Dhulbaanta idin soo weeraray.
Sax, tii horta dee markii u horreysay maaha Ceergaabo ilaa iyo maalintii Laascaanood laga soo baxa 25-kii ay dhamcatay. Waa lagu wareegaalsanayay dee, waynu ogay.
Waa run.
Marba meel ha ka soo wareegto, laakiin waa lagu meereysanayey. Waa adigoo ogaa xitaa dee nimanka Naaliya Axmed la laayey.
Laayay, nacam.
Xitaa wuxuu ahaa nimanka mid kamid waa adigoo ogaa, wuxuu ahaa nin oo iyaga dhaleen gabadh ka qabay oo inanlayaala reeraha dee marka reerka gabadha kasoo jeedo qofka la degan garanaysa inanlayaal waxa la yaalay buu ahaa. Way dileen, yani aad dee qofku la jooga.
Bal ka war.
Dee waxaad ka dilayso muxuu ahaa?
Waa cajaayib.
Inaad waa adiga ogaa, haddana qof kalea la dilay, haddana maalintii kale waa adiga ogaa kuwii dhuxushay waxaa la sheegayay la dilay.
Nacam.
Dee intaa qoladan way xakamaynaysay.
Waa run.
Xaqiiqda marka agtiyoo la eego ilaa yacni inagu dad caadi oo maskaxdeena ka hadlayo aynu nahay, caadi u hadlayo caadiya. Marka waxaasoo dhan la eego, kuwan inta badan way isxakameynayeen.
Waa run.
Oo intaasoo dil baa dhacay, haddana dee wax falcelin weyn lagama celin. Marka tii uunbaa haddana socotaa. Xitaa ninkii aad sheegaysa oday dhaqanka dhan ahaa lahaa meydka ma soo dhiibnaa rogrogteena rogateena.
Ma idiin soo saaray
Soomaalinimada xitaa meesha laga gaadhay.
Gaadhiga ma idiin soo
isagoo nin iska dhigaya nin dee magacaa sheeganaya oday dhaqan sheeganaya.
Gaari ma idiin soo saaraa iska rogrogateeni? Maxaa la rogtaa dhimaybe?
Ha, meyd ma meyd baa la rogroga? Mid waa la aasaa, see loo rogroga? Qof dhaawaca iyo qof dee dhibaataysan baa la caawiya, ma meyd baa la rogroga?
Waa run, wallahi waa runta.
Marka Soomaali xumada xitaa ka daran.
Waa run, wallahi waa runta.
Marka meeshan kolley waxbaa ka socda. In badan baa lagu wareegayo waxaasoo dhan aynu kasoo sheekaynay iyo wax dee badan oo kaloo jira. Marka caruurtaa yaryar, weliba caruur yaryar maaha, xitaa dad waxaan qaangaad ahayn bay u badan yihiin.
Waa run, 17-ka ugu weyn abti.
Ha, yacni caruurna lamaba xidho. Caruur waa caruur.
Waa run.
Caruur lama xidho, cidna may dilin, wax ma xadin. Marka ujeedada meesha ka socotaa kolley waxbaa ka socdaa, wixii Ilaahay qadaray baana ka socdaa, laakiin shaydaan naara afuuf shaydaan baa ku meeraysanaya meesha. Marka caruurtan waa in la soo daayo sida ugu badan. Ilaa caruurtaa la soo daayona wax laga wada hadla anigu ma malaynayo ina meesha taalo.
Raggeedii waa ka hadal.
Caruurtaa yaryar waa in la soo daayo, hooyooyinkoodii iyo loo soo celiyo faamiligoodii. Marka wixii kale laga wada hadlayo ha laga wada hadlo. Taasna waa saabtiyo ta Buuhoodle ee ninka layiri Buuhoodle baa lagu dilay. Horta qof dee ku dhex socday oo deegaankaagii joogay oo anugu ma garanayo de miyuu iman jiray horta, ma garanayo.
Ha, wuu ka shaqaysan jiray, wuu ka shaqaysan jiray.
Dhinaca ma garanayo.
Wuu ka shaqaysan jiray, anaa kuu garanayaa.
Kulleyba laakiin wuxuu egay de qof uu iman jiray oo de meesha Gaari wato, haa.
Meesha ka shaqaysan jiray.
Gaariga ma alaabtuu keeni jiray, mala alaabtuu qaadi jiray de kole waxaas. Marka waxaa jirta qofku dhex socda oo deegaankaagii jooga oo masaafura, horta in la dilo.
Dee waa wax xun, yani diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo dadnimo intaba, dadnimadaba intaba ku xun. Haddii cid dilayaan rabeen inay cid dileen, de kuwaysa hor fadhiyeen kuwaa dilaan bay ahayd horta. Kaas waa khalad. Waxaa jirta in lagu dhex jirona way dhici kartaa meesha la doonaya in fidma laga abuuro.
Ha, waa eeg, tani xaggan maga socda wewi Ceerigaabo, xagganna waa la ruxayaa. Waa dhinacuun ha noogu hagaagto. Eeg nimankani, eeg, dhinac walba inay u qarxda unbay doonayaan. Wadaati.
Iyaga laftigoodu, dadkan iyaga laftigoodu malaa'ig maaha. Meel kasta qof xun waa jooga.
Dee waa run.
Xitaa haddaan xitaa lasoo dirin, xitaa haddaanba lasoo dhex marin oo cidi soo dirsan, meel kasta wuu joogaa. Haddaba adiga ogaa Laascaanood laba qof miyaa diliin, kuwa dhalinyaro ay u geysteen, laba mise saddex ma garanayo, waa lasoo qabtay. Horta meel walba wax way ka dhacaan. Xitaa waxaa laga yaabaa in cidiba soo dirin, iyagu desay ujeedaday doonaan ha lahaadeene, laakiin ay dhacday waqtigiina ka buuxay. Kolleyna dee khasab waa laga wada hadlayaa, waa laga, maxaa la oranaya hada, waa dee Waa laga xaalayaa.
Ma laga wada hadal ba abtibe. Laga wada hadal. Ee ma yani Waa lagu dhex jiraa, eeg, niman baa ku dhex jira.
Waa laga xaalayaa dee. dadka odayaashii waxaas way ka xaalayaan, laakiin buunbuunintan social mediaha ka socota la wadwado ee laga dhigayo in adduunkii oo dhan soo rogmaday, balaayada laga dhigayo, ma fahmin waayo. Meel kasta dhibku wuu ka dhacaa hadda. Wadamadan amnigaan joogno dhib wuu ka dhacaa. Marka wixii waa in la ogaado ujeedadu waxay ahayd.
Ha, waa runtaa, habeen walba Habeen walba mayd baa yaalla magaalooyinkan aynu ku noolnahay.
Wayna jirtaa. Iminkaan
Habeenkii Ilaahay soo godaba mayd baa yaalla.
Ha, Hargeysa hadda, Hargeysada soto wiil yaroo Dhubaanto askari waxaa lagu dilay.
Lagu dilay.
Meeye?
Malaayiin, malaayiin.
Soti dumar lagu garaacayay maya. Marka waxaan la yaabana abti, yacni dhinacanuma malaa'ig baa khalad kama dhici karo miya?
Maya, waa ka dhici karaa khasab.
Malaa'ig maaha. Meel kasta qof khaldan iyo qof xun iyo qof waalan iyo midda kale imika Soomaalidii khamri baaba kusoo batay, waa sheekadan fahmi waaye.
Waa jooga, waa jooga. Maya, intaynu abtiga ka hadlaynaa inagu intaaba. Abtiye.
Khamri baaba ku batay, maalin walba waxa lagu leeyahay karaatuun intaa tiradoodu la arko khamriga. Dadkii goormay waasheenba? Dadkani dad miyir qababa ma aha.
Waa run.
Waxay waxaanu dadkan islaamnimadii way ka tageene. Marka kolleyba waxay la tahay odayaasha waxay tahayba buunbuuninta iyo waalidaan iska day. Dadkanu malaa'ig maha, meel kasta qof shaqsi wuu joogaa. Ama ha waalaado, ama ha khamri ha cabo, ama hadduu doono haba ku talagalo. Meel kastana way ka dhacaan, dadkanuna malaa'ig maaha.
Waa run.
Meel kasta wax xumi way joogaan. Marka buunbuunintan iyo waalidan iyo wax adduunkii oo dhan soo rogmaday oo midhba ka hadhin, Baashan ala kala yareeyo.
Yaan laga dhigin. Waa sax, abti, sax.
Taas waa taabtiyo. Ta kalena ciidamadan lagu waashay oo aniga ku yidhi 33 dambood dambe ciidamo ayda haysan doona. Ciidamadii markii la jebiyey, ciidamadii kii jebiyey, ciidamadii markii sidan, ciidamadii markii la sidan laga dhigay, 33 dabaad ciidamo ayda haysan doona.
Horta haya abti, afar 25-kii Agost.
23-kii.
25.
Waxaan ka yaabay abtiya heedhe, waxaan ka yaabay ninkii la oranayey, horta anu ciidan baa lasoo jebiyey, ciidan baa lasoo baxsaday. Anugu horta taa khalad baaba u arkaa. Sababtan khaladka ugu arka waxa weeyaan, deegaankan iskaga baxaa lagu yiri.
Waa run.
Deegaankan ma lihidin, reeraynu nahay horta sideedabana. Ilaahay Soomaaliya isaga abuurtoo garanaye. Reer walba meel yar baa lagu xidho, meel yar baaba Ilaahay u gooyeyba.
Waa run.
Cid isdhex joogtaba ma jirto inta ugu badan Soomaalida.
Waa run.
Ila Ilaahay isagaa dadkan abuurtay oo garanaye.
Waa run.
Marka haddii lagu yiri deegaankan iskaga baxa oo ay diideen, dee maxaaba jebinba keenay? Deegaankii ka baxaa la yiri, way diideen, waa lagu celiyey, waa la abhiyey, way diideen. Marka maxay ugu meeraysanayaan waxbaa lasoo jebiyey? Ani sheekadanba waalidani waalidii waalid lagu sii daray. Midda kalena ina taani odaygii taani ee shaarka weyn sitay Sotuu yidhi seeftayda iyo tiina tasaawiir noqota arki doona.
Iyo wegar. Iyo abti wegarka sitay, wegarka.
Kee ma isagu?
Dee usha yaru sitay waa wegarkii dumarku qaadi markay umulaan.
Kuu sheegay laakiin.
Markay umulaan maaragtay, dumarku wegar bay qofka yar madaxa u geliyaan, iyaguna qabtadaan oo dee guriga inta qofka yar kobcaya dee, soo ma ogid? Markaa nin Maxamed Kismaayo la yidhaahdo oo Habar Jeclaa, ina Jaamac Gaani Oo caayayan maleerka oo yidhi intu calool yaroo buro soo qortay wiilka ragga noo soo gashaday. Ayugoon wuxuu yidhi seeftayda, seeftiina iyo seeftayada mid baa saawir noqonaysa. Markaa tayadii baa saawir noqotay dee. Markaa eeg, eeg, wuxuu yidhi lama yaboohsado, lama yaboohsado moogti.
Meesha abtiyo dee waaba ballantaasaaba taalay. Ciidan baa la jebiyey. Waa sidana la 33 dambo sare kaasayda haysanaysa.
Waaye.
Kii meelisa soo taagaaba wuu ka hadlaa, bal adigu u fiirso.
Muxuu leeyahay?
Kii meelisa soo taaga ciidankii kii jebiyey, ciidankii sidan buu ka dhigay. 33 u diyaar garooba, sii diyaar garooba haddaba. 33 sano intaasayda haysanaysa.
Waa gartay.
Markaa seeftii la yiri waxbaa saawir noqonaysa. Midda kale cabsi oo ciyaalka yaryara ka hadlaysa iminka lahayd saasay yiri maxay iyo ninkii oo ay dhahayseen loobu baxsaday.
Haa.
Hade maxaa ka sheegaysaa inanka anigaasuu afxumadu ku hadlayay waadigii ogaa. Ninkii Muuse Biixigan sootuu lahaa awooyaashin baanu dili jirnay. Marka kuwan maxaa ka sheegay meesha?
Dee maya, eeg, waxaan uga sheegayaa wuxuu yidhi eeg, yacni geela duqdiisii durdurisay arankiisana maxaad mooda? Kuwoodii waaweynaana waynu aragna, kuwoodii yaryaraana ila eega baan.
Waxa yaryar qofka sheegaysaa.
Deme waxaan leeyahay ilaa qofku oday asaasaq iyo qurun iyo qashaabiir haddii uu wax xun sameeyey in qofkii yaraa idhaahdo uu wax isweydiiyo idho wareedhe odayga khalkhalka ah ee dhaybarka loo xidhayo ee kiniinada ku socda mayaa ayaa doonaya inuu kuu taliyo? Kii yaraa ayaa waddadiisii uu marayey maraya un baan wax loo socdaa. Eeg, yacni aaya inaydaan lahayn, kii nii weynaana waa kaa, kii nii yaraana waa kaa.
Abtiyo midaasana kuugu soo gabagabaynayaa. Waxaa jirta mataqaanaa dadkan iminka ilaa adigu kasoo qaad dadka 40-ka jira iminka 33 sano sooma adig dadkii markii 7da jiray 91-dii ama 6da jiray ama haddii doonaan 10-kaba jiray kaba soo qaad. Dadkaas ilaa iyo maalintii saqiirka ahaayeen, eeg dadku markay yaryihiin afki waa la ababiyaa.
Waa run.
Gurigaa laga soo ababiyaa, iskuul baa la geeyaa, malcaamad baa la geeyaa, soo ma aha? Ilmihii yaraa ilaa iyo maalintuu saqiirka ahaa waxaana maskaxdiisa lagu shubay beentu been, balaayotu balaayo. Ilmihii waxaan ula soo kacay. Marka hadda iskuullada dhulkan aynu joogno ilmaha maxaa lagu soo tarbiyadeeya? Markuu kowba iskuulka tago, nurseryga yahay, uu yar yahay, halkaasaa looga soo bilaaba isagoo gurigiina kala yimi. Waxaa lasoo bara qofka waxaanad lahayn ha taaban. Waxaa ma lihid. Qofka markaad waxa weydiisanayso waxaa ma samayn karaa ku dhe. Yani tarbiyaddii xaguu kala yimi? Ilaa halkaasu kala yimi. Hadhowna muxuu suuqii la imanaya? Dee wuxuu gurigoodii kala yimi.
Gurigoodii kala yimi.
Marka dadkan yaryar ee de imka ma yaryara, laakiin ilaa iyo maalintii waxa maskaxdooda lagu soo akrinayay cid ka shubi kartaa ma jirto. Sababtu tahay waxa la jaamacaday kasoo baxeen baa laynagu yiraahdaa. Way hor yimaadaan nimankan, hal su-aal ma weydiin karaan. Siyaad Barre uga sheekeeyaan, ma oran karaan okay Siyaad Barre shar iyo khayr wuxuu lahaa goon wuu tegi kaas, adigu maxaad samaysay? Isagu at least waxa iyo waxaasuu sameeyey wuxuu ahaaba.
Waa run.
Laakiin adigu 30-kan sano maxaad noo samaysay?
Sax.
Biyo mana siisay, caafimaad mana siisay, waxbarasho mana siisay, shaqo mana siisay, maxaad adigu noo samaysay? Dhalintii mid walba markuu yaanyadii iyo basashii hooyadii kusoo korisay oo uu waxba ka waayo, waa ka dadqalantooyinku ku qalqalanayaan Liibiya iyo meel walba iyo badda libaaxyada ku cuneene, adigu maxaad noo samaysay? Hal su-aal ma weydiin karaan, waayo maskaxdoodii way qafilan tahay. Ma jirto. Maalin kasta kumanaan baa layna tusaa la yiraahdo way soo qalin jebiyeen, inkastoo waxay kasoo qalin jebiyeenba waxay yihiin ba la garanay.
Waa sax.
Horta taas waa taan kuugu soo gabagabeynaya abti. Waxa weeyaan berigii dhowada dowladii hore tan Xasan Sheekh ka horreysay qabyaaladu way yaraatay, dadkii reer waqooyiga oo dhan way yaaceen, askartay wada galeen, wax walbay wada galeen.
Waa run.
In badan odayaal halkan ka hadlo abtiyaashaya waxay yidhahdeen Isaaq baa wax Soomaaliya saa u galay. Isaaq uma gelina, Xamar baa u gashay oo jaaniska siisay wallahi.
Sax.
Waqooyi laguma wada hadleen, dadkaas wuxuu way tegi shaqay wada doonan lahaayeen hadday jiri lahaayeen dad aan dadka madaxaan dadka qabyaaladayn oo dadka cadaalad u samaysa, halkaasay ka wada tegi lahaayeen dhalinyaradan, because dhalinyaradan waxay doonayaan waxay sameeyaan, because waa dad iminka adduunkii ku cusub, wax sports bay doonayaan, ciidamay doonayaan, waa active. Marka haddii Xamar ka soo bixi, Xamar baa jaanis ka siisay dadkan oo dhan, ama maamul xaafadeedyada kale, ama Hargeysa ha ahaato ama xaafadaha kale ha ahaato, haddii nin hagaagsan oo Soomaaliya oo cadaalad dadkan u samaynaya oo qashin ahayn uu ka soo bixi lahaa, cisma weydiisan abti, ma garatay? Madi maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlayaa.
Ha, marka abtiyo taas anigu leeyahay, meesha wadanka curyaamisay ee rogtay ee maxaa la odhanaya heeda balaayo afduuduuban iyo balaayo bashaarka maqluub u gashanaya iyo balaayo marba magac soo sheeganaya waa Xamar. Dadka degan waxaa la yidhahdaa waa dad wanaagsan oo xadaariyiina ma aha. Dad xadaariyiina hadday yihiin waxaa ma ogolaadeen. Kuwa afka duuduuban bay iska celin lahaayeen, guryahooda kama kireeyeen, belo walba kama soo baxdeen. Ilaa iyo maalintii 31, maxaa la 91-kii, meesha keliya dhibaato ku jirta waa Xamar. Way dulloobeen, dhibaatada iyo xumaantay la qabsadeen. Maalin walba waa adiga arkay koox gooni ah timaado oo shaar la soo baxda, shaar gooniya. Marka maqluubkay u rogtaan, mar madaxay kusoo duuduubtaan, mar xagga kale u xidhaan, mar keliya ma yiraahdo war ilaa intaasoo sanayni waxay nagu socdeeni, waxan maan iska qabano. Iyaga raalli ka ah. Waxan nin hagaagsan oo madaxweyne Soomaaliya sheeganaya nadiifan hadduu kasoo baxo, waxaa walaa maamul xaaf, walaa denigan, walaa jimijaan, walaa hebel Madoobe, walaa Muuse Biixi oo marba meel u ordaya ma soo dhawaadeen. Hargeysa chance waa la siiyey, sax, iyagoo laleeyahay maadaamay cabanayaan oo leeyihiin waxbaa nala xasuuqay iyo waxa sheegayaan, chance waa la siiyey runta marka la sheego, laakiin janiskoodii kamay faa'iidaysan. Hadday dad maskaxle hagaagsan xukumi lahaayeen, waxay samayn lahaayeen waxanoo hay-adaa oo Kenya lacagta ku cuna, Soomaalida marka lagu soo tuugsado, shirkadaha hay-adaha ku cuna Nairobi, waxaasoo hay-adaha bay keeni lahaayeen Hargeysa, dadkaa shaqo ka heli lahaa. Xitaa markii hawada laga xukumayay way keeni lahaayeen, dadkay u furi lahaayeen. Waxba calan buluugastay, waxba cirka eegan ma dheheen hadday dad maskax leh oo hagaagsan meesha joogi lahaayeen. Marka jaaniskii waa, laakiin iminka jaaniskaas wuu soo gabagaboobay. Waayo wax kasta waqti bay leeyihiin, waxna meeshooda ma joogaan. Taasna waa tas. Haddii Xamar madaxweyne hagaagsan ka yimaado, Soomaaliya o dhan way hagaagay. Haddii kalena hayhaat ma hagaagayso. Haddaanay dadkan isbedelina ma isbedelayso, because dadkan maskaxdii baa daashay. Waa dadna ilaa iyo maalintii reer hebel iyo maxay iyo maxay, Soomaalidoo dhanba isma dhaamaan, isma dhaamaan. Waayo Soomaalidu dee isma dhaamaan oo waxan ma hor joogeen. Meel walba xaafad yarba intaasoo baarlamaana iyo intaasoo wasiiraha la samaysta, shilinkii yaraa iyagaa qaata. Maxaa dadkii kusoo noqonaya? Bal waddan aan dhaqaalo lahayn oo dadkoodii dawarsanayo, gaajo dhamaysta iyo cudurro, oo kumanaan baarlamaano iyo wasiiro usoo shaqo tageen oo ka urursanaya waxay haysteen oo aanay ka hadlayn, oo mid walba xaafadda yar taarako u samaystay oo markuu tan tago tan kale cashuur laga qaadayo. Ma dadkaas dad loobaynu nahay? Abtiye, khayr baan ku rajeeyey insha Allah. Ilahay faraj khayr qaban ka rajeynayna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Darwiishadiina wataa. Markaa saaka intaasuu baynu kusoo gabagabanaynaa. Tabhayow tabhaye, waryaa tabhaye, lagaa tabhaye, tabhayow lagaa tabhaye. Sidaa iyo nabadgeli sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.